Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Waa khudbaddii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta jeediyey ee 100-ka maalmood ee xukuumaddiisa. Dhowr qodob baan ka soo qaadanaynaa khudbaddaas Cabdiraxmaan Ciro. Waa midda koowaade, waa dacwadda ay dowladda federaalka ka gudubiyeen ee ay u gudubiyeen beesha caalamka iyo waddamada gobolka. Maxaa natiijo ah oo dacwaddaasi laga filan karaa? Maxay Somaliland u qaban karaan? Maxay ka bedeli karaan tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday ee aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ee Somalilandna ay ka cadhootay? Waa qodob. Waa qodobka labaade, waa waxa weeye waa faanka uu leeyahay xukuumadda Somaliland hadday ka tegi weydo way leedahay awood ay wax iskaga difaacdo, awood ay wax iskaga difaacdo way leedahay. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee ah waxaan ka digaynaa dagaallo sokeeye oo daba dheeraada haddaan wax laga bedelin tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday. Qodob kalaa jiroona soo qaadaninoo waa guulaha ay gaadhay xukuumaddiisa furimaha hore ee dagaalka. Wuxuu yidhi 100-kaa maalmood een joognay furimaha hore ee dagaalka guulo waaweyn oo taariikhi ah ayaan ka gaadhnay buu yidhi. Waa dadkii shacabkaa ee lasoo weeraray, dabcan waad fahmi kartaan. Qodobadaas baan rabaa inaan si fiican horta u qaadaa dhigo. Jawaabta Ciro uu mudan yahayna uma baahna nin mas-uula oo federaal ka tirsan iyo in mid gobol toona inuu kasoo jawaabo, anaaba ugu filan jawaab. Marka si fiican idinkuna dhegihina iyo abaahiya, muuqaalkana like saara, like-tu waa muhiim. Aragtidiinana dee qaybta commentiga haddaad kaga soo qortaan dhibaato male, haddaad kusoo qori weydo oo jaanis u haynina like-tu ku hubsoo dhadhka siiya. Aynu ku bilownay Cabdiraxmaan Ciro maanta horta khudbad buu jeediyey. Khudbaddii xukuumaddiisa 100-ka maalmood waxqabad Soomaaliya waxaas laga bartaye buu horta jeediyey Cabdiraxmaan Ciro. 100-kii maalmood waxqabadka 100-ka maalmood waa caado Soomaalidu ay iska caadaysatay weeye, hadday noqdaan kuwa maamul goboleed iyo hadday noqdaan kuwa dowladda federaalkaba. Waa wax la iska caadaystay. 100 maalmood markay afka ka xidhanto waa 3 bilood iyo 10 beri baa waxaa weeye madaxweynuhu soo istaagaa. 100-kaa maalmood waxbaa noo qabtay, dib marka layskuma maarkaba waa la iska dhex bataraqsadaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi dacwad baan ka gudubinay safarkii Xamse Cabdi Barre oo waxaan wargelinay beesha caalamka iyo wadamada gobolka in safarka Xamse uu ku tegay qeybo ka mida Somaliland ay tahay carqaladayn, amni abuuris amni darro iyo weliba carqaladayn dib u heshiisiintii xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland ay waday ee ay ka dhex waday waxa weeye dadka walaalaha reer Somaliland iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ka waday ayay carqaladaynaysay iyo waxayna abuureysaa iyo xasaarado cusub iyo dagaalo markaasi dagaal beeleed aan dhahne dagaal sokeeyo oo daba dheeraada ayay waxa weeye abuureysaa buu yidhi. Horta dagaaladan dowlad federaal oon imaanin bay bilowdeen, rag baana dhul isku hayseen oo waxa weeye waxaa la isku hayaa adiga kaa mid noqon mahayo oo kula waxba kula qaybsan mahayo iyo xoog baad ila joogi. Waxa la isku haysto horta waa taa, in khiyaali la isku maaweeliyana ma aha. Walaalaheena reer Sheekh Isaaq ee Hargeysa haysta waxay aad iyo aad waxa weeye ay iskugu taxruujinayaan in aan waxba waxaan waxba ka jirin inay caalamkii ay ka dhaadhiciyaan oo waxa weeye ay ku daalaan, waana ayaan daro inteeda leeg. Waraysa si Khaatumo mar bay wax kugu darsadeen, way kaa tageen. Sida adigu dowladda federaalka ku diidnay aad u tiri dee ayagana ku diidnay ku dheheen, waa kaa dhaqaaqeen. Maxaa dagaal sokeeye keenaya? Maxaa dagaaladu usii daba dheeraanayaan? Maxaa colaada keenaya? Midda labaad, adigiibaa hadalladii madaxweynihiibaa isburinaya.
Ciro madax khudbadiisii ayaaba isburinayaba. Qayb wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay waday dadaallo lagu xalinaya dagaalada. Qaybna wuxuu ku leeyahay dagaalka furimaha dagaalka xukuumaddaydu guul weyn bay ka keento. Wuxuu ku dhaadanayaa dadkii shacabka ahaa ee Daanweyne iyo duleedka Ceergaabiya lagu laayey iyo dadkii Ceergaaba laga barakiciyey buu ku dhaadanaya oo uu leeyahay guul baan ka keennay. Isagiibaa isburinaya, asagiibaa isburinaya, khudbadiisibaa isburinaysa uu halkaa warqad kusoo wada qortay ayaa isburinaysa. Waxaan leeyahay, waree Sheekh Isaaqow, caqligu ha shaqeeyo, war caqligiinu ha shaqeeyo. Ciro iyo siyaasiyiintiinu been bay idinku sheekeeyaan, waxaan waxba ka jirin bay idinku sheekeeyaan, waxaan suurtogelaynin bay idinku sheekeeyaan. SSC waad kala tagteene, ha isku dhammaanine, intiina aayara haysta. War nin maamul goboleed haysta oo dhul isaga ku filan haysta oo khayraadkiisa wixiisa soo saaranaya oo amni ka dhashaday, Faysal Cali Waraabaa ina wada dhaama. Ninkaa waalane mayntalkee irbadda maskaxdaa qaata, ninkaas baa dhammaantiin ina wada dhaama oo inaga aqli roon. Amni bay ka keeneen buu yidhi, sida maamul goboleed baana loola tacaamulaya, inaga waa lala tacaamuli jiray buu yidhi. Marka wuxuu dhulkoodii bay amni ka dhigteen, xasilooni bay dhaliyeen, maamul bay dhisteen. Marka wuxuu yidhi waa lala tacaamulaya, caalamka o dhan baa la tacaamulaya, laba jab baa inagu dhacay buu yidhi. Marka in marka siyaasiyiinta xilka hayaay ay intaa garan waayaan waa ayaan daro inteeda le. War dagaal la soo abaabulayay waxba laga dheefi maayo. War SSC maantay ka awood badan tahay shalay markii la jebinayay ciidankaada ee waxaad aragtay lagugu dhigayay ciidan maysan haysanin, laakiin maanta ciidan bay haysataa. Wiilal waxay ahaayeen dhalinyaro soo ordayoo qori la ordayay ahaayeen maanta, laakiin ciidan bay haysataa awood leh, hub ku filan bay haysataa, dhaqaala ku filan bay haysataa, maamul iyo shacab isku duuban bay haysataa. Maalintiina maanta laga sii muraal badan yahay oo dowlad ay heleen la aqoonsan yahay, maantay ka muraal badan yihiin shacabka reer SSC Khaatumo. War ha isku dhammaanine, ilmaadeeryaalow, dagaalka joojiya. SSC Khaatumo waa laga adag yahay, dagaal lama wadee. Reer Sheekh Isaaqow, dagaalka joojiya. Taa horta waxaan kaga baxayaa dacwad baan gudbinay iyo sidan baan yeelay iyo waxa weeye waan dagaal daba dheeraadu Xamse u horseeday. Dacwadna waxba keeni mayso oo dacwad hadda beel caalam way ku og tahay inaad maamul goboleed yar aad tahay, way ku og tahay in dowladda federaalku ay ku xukunto. Wax walbaa lagu soo mariyaa, dhaqaalaha lagu soo mariyaa, mashaariicaha lagu soo mariyaa. Beel caalam waxba kuu qaban mayso, mid gobolna waxba kuma qabanayso. Dowlad ka hadli kartaay oo arrintaas soo faragelin kartaay ma jiro. Soomaaliyaad ka tirsan tahay, Ilaahay baa ku baday, Ilaahay baa ku baday, meel ha u dhaqaaqi karta ma laha. Marka waxba khiyaaniga iyo beenta ha ku maaweelinan dadka shacabkaayo, meesha qoqobkaaye waxa weeye xabsiga ha ku joojinina dadka ummadooda Soomaaliyeed waxaa la qaybsadaani. Taasina waa middan uu leeyahay Somaliland way isku filan tahay oo dagaal ayay dhulkeeda kusoo ceshani oo awood ay kaga hortagto wayleeda uu leeyahay. Been buu idiin sheegay reer Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro. Awood Somaliland ay wax ku difaacata hadday leedahay, Laasacaanood bay difaacan lahayd, Tukaraq bay joogeenay difaacan lahayd, ilaa iyo Garow agteeday joogtay oy difaacan lahayd. Awood ay Somaliland wax ay dhul ku difaacata rag kale leeyahay ku qaadato ma laha. Been yaan laynii sheegin, carruurta yaan laynaga laynin, yaan been laynii sheegin. War awood Somaliland ay ku difaacdo dhul rag kale ay ku qaadato ma leh. Yuusan been inii sheegin. Awood Somaliland ama reer Sheekh Isaaq ay ku qaataan dhul uu Harti leeyahay ma jirto. Ogal baad ku joogteen, waa la ina keenay, rabitaan shacab baad ku joogteen, shacabkii ina rabay baa ina diiday, waa inala dagaalameen, dhulkoodana way inaga saarteen. Inta dhibanna hadday usii socdaana waa laynaga saarayaa. Marka waxba ha isku maaweelinina, beenna ha isku sheegina, Cabdiraxmaan Cirana waxba ha ka dhegaysanina. Middan uu leeyahay guul baan furimaha dagaalka ka keenay, Harti hal hal buu ku heshiiyey, anaa sirtayna siinaya, sirtaanayna siinaya. Dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ee Hargeysa laga taageero markuu soo dhammaado waa la idiin soo jeedsana Ceergaaba. Haddaad awood ku haysan kartaan ku haysta iyadana, anaa sirina siinaya. Awood haddaad ku haysan kartaan Ceergaabo markaa ku haysta. Ka hor wixii la bilaabayo, wixii dagaal iyo wixii isku turtura waa la turtuuri, laakiin hal maalin baa laydiin soo jeedsan. Gooja Cadda tuubaa dhici doonta haddaysan kaba darnaaninba maalintii Gooja Cadda aysan ka darnaanin. Marka intaa wixii aad sii kharibaysaan iyo wixii aad isku sheegaysaan iyo beenta iyo brobagandada iyo wixii aad isku tiltilmaami kartaan isku tiltilmaama, isku sheeg sheega.
Isku sheeg sheega. Taasina iyadana taasaan ka lehay. Guulna kamina gaadhin furima dagaal. Furimaha dagaalka raggan waa sii jeeda. Dhaharti meel buu dagaal kula jiraa, halkaas baa la wada aaday. Juuna laydin dhihi maayo. Miyaad aragteen wax hataa barooranay raggaad dadkaad layseen? Ma jirto. Wax inii barooranaya ma jiro, waxayna la hadlaya ma jiro, wax xataa inii jawaabaya ma jiro. Juu layniima dhahay, juu layniima dhahayo. Maalin baa laynagu soo jeedsan, hal dhan kalaasaa laynagu qaadi, halkaa dhan kalaasana waxaa weeye gar adag baa dhinaca kale laynaga marin. Markaas baa waxaa weeye yaa miyirkiinu soo noqon oo laynala hadlo oo layna dhihi, "Haye, maxaad rabtaan? Ma sii wadnaa mise?" baa layna dhihi doonaa, waanaad arki doontaan. Marka waxaan leenahay, abaabulka iska daaya. Cabdiraxmaan Cirana, Muuse Bixi ceebtii gaadhay een oga digaynay iyadoon dagaalku bilaabanin, een lahayn "Muusow, ciidankaada oo geyso, ha la wada hadlee, dagaal ha gelini," ee isna intuu afka saa u murmuriyo u lahaa, waxa weeye waxaan tegaynaa, ciidanka qaranku awood bay leeyihiin inay ku tagaan Garow. Tiibuu horta wadaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciraana ka tabar yar Muuse Bixi, sababtoo Ciro dagaal ma yaqaano. Muuse Bixi baa dhaamay oo ku dhaamay, dagaal ku dhaamay. Marka markii faralaysa saaro ha dhowto tolla-ayey Daarood baa isku kaansoo bahaystayey ha dhihina. Daarood inii imaan mahayo, Harti bas wey hadda iniisii sheegaya, ha dhihina. Shalayna Harti baa saad aragtay inii jabiye, maantana waa laina jebin doonaa. Dagaalka ha la joojiyo, abaabulka iska daaya. Maamul baa laba maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleedkiina inugu filan haddiiba laynii ogolaado. Soomaaliya waxba iniima diidana, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan waxba la iniima diidana. Warkaalaya oo wixiina qaybsada layna leeyahay. Haddaan tabar yar Soomaaliya tabar yar tahay iyo hadday tabar weyn tahayba, maamul goboleed maamul goboleed baa la noqdo. Nin walba deegaankiisa, ninkii deegaankiisa argaxiso ka ceshan waaya, dee waxbaad Soomaali kuma eedayo. Marka idinkana kuwaa unbaad la mid noqonaysaan. Meeshii hadba madaala madaxa inoo noqotona waa un la iskugu imaani. Dowladdii markaas soo gashana waxay keento waa un la qaybsani. Cidna haddaba inagama badsato. War dagaalkaa yara iskada, beenta iska daayiya, brobagandadii waxaan aad isku maaweelinaysaan iyo Cabdiraxmaan Ciriya siyaasiyiintiinan intay qamriga soo cabaan iyo soo qayilaan oo ay buurta Hargeysa tagaan, bugnoodka yarka wax iskaga soo qororta iska shubaya. Adeer, waxaa iska daaya, khiyaaliga ummadda ka daaya. Ummadda way baabaaday intaad SSC dagaalka la gasheen. Waata gaajada iyo macaluusha loo dhammaanayo, wax la qaada la leeyahay. Ummaddii ay wax la qaybsan jireen iyo ganacsiga ay isweydaarsan jireenna waad ku dirteen. War Ilaahay intaad ka cabsataan oo beenta iyo barogandada iska daysaan, bal isqabta oo aayar soo noqda oo shaydaanka iska naara.